Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Aniga oo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Meey 2017-da, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay jinaaxa mucaaradka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waa garab mucaarad ah ee baarlamaanka dowlad goboleedkaas, kaas oo uu oday noogu yahay Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan ahay xildhibaan ay beeshiisa soo xulatay, laakiin aanan fursad u helin cimilada diblomaasiyadeed ee aan ugu adeegi lahaa. Waxaan ahay siyaasi u dhaartay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland oo aan fursad u helin fagaarihii siyaasadeed ee aan ku gudan lahaa dhaartii aan maray. Sidaa darteed, ma doonayo aniga oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah, aniga oo ah xildhibaan ku cusub siyaasadda, aniga oo leh mustaqbal aan ku hiigsanayo inaan ka mid noqdo jiilka Soomaaliya badbaadinayo. Ma doonayo inaan cudud u noqdo nidaam fashil ah oo ku shaqeeyo eex, musuqmaasuq iyo qabyaalad qaawan. Ma doonayo inaan ka mid noqdo sawirka foosha xun ee matalayo siyaasadda Jubbaland. Ma doonayo inaan ka mid noqdo xildhibaanada aan wax xil ah iska saarin mas'uuliyadda ay u dhaarteen, mana doonayo inaan dadkaygii been ku matalo. Waxaan tilmaamayaa maamulka ka dhisan Jubbaland inuu ka weecday hadafkii siyaasadeed ee loo dhisay. Waxaa la ogsoon yahay fadhiyadii lagu yagyeelay maamulka Jubbaland inay ka qayb galeen waxgarad badan iyo oday dhaqameedyo matalayay beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan saddexda gobol ee Jubbaland. Hadafku wuxuu ahaa mid ay ergadu ku midaysnaayeen, wuxuuna ahaa dadka reer Jubbaland inay helaan dowlad ay kaga bogsoodaan nabaradii iyo nacaybkii ay abuureen dagaal oogayaashii ka kacay dalka. Hadafku wuxuu ahaa in ay helaan baarlamaan si madax bannaan u guta howlaha uu ugu adeegayo bulshada. Hadafku wuxuu ahaa in ay helaan xorriyad ay ku dhihi karaan talooyinkii ay ku saxayeen wixii qalad ah oo ay dowladnimadu kaga soo kordha. Hadafku wuxuu ahaa in ay helaan kalsooni ay ku matalaan dadweynihii soo doortay. Waxaa hubaal ah Jubbaland kama jirto saboolnimo dadkeeda ay la baryootamaan, kama jirto nacayb ay dadkeeda isku laayaan, kamana jirto dhaqan ay dadkeeda ku kala duwan yihiin. Culayska keliya ee jira ee haysta wuxuu yahay cadaalad la'aan. Nasiib darro, maamulkii ugu horreeyey ee uu hoggaanka u qabtay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa uu ku guuldaraystay fulinta waajibaadkii dowladnimo ee loo igmaday. Xuduuddii Jubbaland waxay noqotay labada koontarool ee degmada Kismaayo. Taasi waxay dhalisay in dowladdii ay ku soo ururto xaafadihii magaalada, halkaasna ay ku baahdo cadaalad darri siyaasadeed iyo mid bulshadeed. Arrinkaasina ma ahan mid ay siyaasiyiintu ka hadli karaan, mana jiro siyaasi si madax bannaan ku shaqeeya aanan ka ahayn nin uu raalli ka yahay madaxweynaha. Xilalkii sare ee dowladda waxaa buuxiyey rag ku yimid siifibeeleed. Maamulka Jubbaland oo muddo 5 sano ah ay dowlad u dhisnayd wuxuu noqday mid kicila, wuxuu noqday mid tabarta iyo caqliga ka curyaan ah oo ku soo hoos noqday dadkii uu dowladda u ahaa. Intaas waxaa wehliya barnaamijyadii horumarineed waa curyaan, adeegyadii dadweynaha waa curyaan, hay'adihii garsoorka ma ahan kuwo lagu kalsoon yahay.
Waxaa jira ciidamo u badan reerka uu madaxweynaha ka dhashay, kuwaas oo maamulka uu si gaar ah u adeegsado kuna caburiyo muwaadiniinta u dhashay reer Jubbaland. Waxa ii muuqatay aniga oo ah xildhibaan ku yimid doorasho dadweyne in baarlamaankii uu u taliyo madaxweynaha ay iyagu doorteen oo uu caqabad ku noqday howlahoodii. Xildhibaanadiina waxay noqdeen kuwa aragti beeleed ka la aamusan iyo kuwa la cabsigeliyo. Arrimahaas aan sida kooban u soo xusay iyo kuwo kale oo jira dartood, waxaan caddaynayaa inaan taageerayo, horeyna aan u taageersanaa Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ah xildhibaankii igaga horreeyey baaqa mucaaradnimada. Waxaanu nahay mucaarad wax dhisayo oo doonayo bulshada ku dhaqan Jubbaland inay midoobaan oo si wada jir ah ay danahooda ugu shaqeeyaan. In dadweynuhu ay noqdaan kuwa dowladdooda u siman, hantida dalkooda u siman, adeegyada bulshadana u siman. Halkan waxaan rabaa inaan ku soo bandhigo qayb ka mid ah dhibaatooyinka ka jira Jubbaland. Jubbaland dhulboobka ka jira magaalada Kismaayo waxaa lagu tilmaami karaa musiibo qaran. Guryihii iyo dhulalkii hantida maguurtada u ahaa dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka ah waxaa ka boobaya dad aaminsan in degmada Kismaayo la helay 2013-kii markuu Axmed Madoobe Kismaayo qabsaday. Dadka reer Jubbaland waxay ogsoon yihiin ama og yihiin kaalinta weyn oo uu madaxweynaha ku leeyahay barakicinta dadka deegaanka iyo gardarro dejinta kuwa la haybta ah. Waana meesha keliya ee ay ka dhacdo in guryo qabyo ah oo ay dad leeyihiin la dhammaystirto, sidaasna lagu milkiyo oo loo yeesho. Iyadoo dhibka bulshada ee ugu weyn degmada Kismaayo uu yahay arrinkan, misena ma jirto dareen ama mas'uuliyad madaxweyne oo lagu xalinayo arrinkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka go'an 2 sano gudahood inuu Kismaayo u ekaysiiyo wejiyo xun oo ka duwan midkii ay horey u lahayd. Kiisaska foosha xun ee boobka iyo dhulalka guryaha ah iyo kuwa bannaanba oo ilaa iyo hadda aynu diiwaangelinay waxay gaarayaan, annagoo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas aanan kala soocin, ilaa iyo 700 oo guri iyo dhul iskugu jira. Waxaa jirta 10 xubnood oo lagu kordhiyey baarlamaanka Jubbaland si loo qanciyo beelaha Soomaaliyeed ee cabanayo. Arrintaas baarlamaanka Jubbaland wuxuu ansixiyey 2015-kii Agoosto. Nasiib darro, waxaa ilaa iyo hadda hortaagan madaxweynaha Jubbaland. Arrimahaas waxay ka mid ahaayeen heshiisyadii kala duwanaa ee lagu heshiisiinaya beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka ku ah halkaas oo xuquuqdooda la siinin, oo ilaa iyo hadda wixii lagula heshiiyey Axmed Madoobe aanan hirgelinin hal qodobba haba ahaadee. Madaxweyne Axmed Madoobe waa dowlad diid, waa dimuqraadiyad diid, waa dastuur diid, waana federaal diid, wuxuuna ka mid yahay aasaasiyaashii ururada xagjirka ee Soomaaliya ka hirgelay waqti dheer. Ma oggola in la xoreeyo deegaamada Jubbaland ee ku jira gacanta Al-Shabaab oo ay ugu horreyso caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu ku hayaa cagajuglayn joogto ah, isagoo xildhibaanada uu u arko inay ka go'an tahay gudashada mas'uuliyaddooda waddaniga ah, uguna hanjabo: "Waxaan kugu shabadaynayaa inaad tahay Al-Shabaab ama xasaanadda ayaan kaa qaadaya," ayadoo taasna uu asan awood ugu lahayn dastuurka u degsan Jubbaland. Waa nin aan Jubbaland waa deegaanka keliya aan lahayn qareenno u dooda dadka dhibanayaasha ah.
Dadka maxkamadaha ka shaqeeya ma lahan aqoon ay ugu adeegaan ummadda, waana kuwa lagu soo xulay CV beeleed. Jubbaland waxaa ka jira in carruurta aan qaangaarin la askareeyo, waana meel la dilo ama la dhaco dadka birmageydada ah iyo kuwa laga tirada badan yahay. Madaxweynuhu waa mid aan xushmayn odayaasha dhaqanka oo wuxuu la beegsadaa bahdilaad iyo handadaad. Sidoo kale waa meel culamo udiinka laga dhaco dhulalkooda iyo hantidooda. Dhammaan qandaraasyada Jubbaland waxaa qaata reerka madaxweyne. Dhammaan NGO-yada ka howlgala Jubbaland waa kuwo ay leeyihiin reerka madaxweynaha iyo kuwo ay siiyaan iyo kuwo ay iyaga wax ka maamulaan. Adeegii loogu soo dhiibo dadweynaha Jubbaland waxay siiyaan beeshooda qura. Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay shirkadda keliya ee qashinka qaada ee magaalada Kismaayo waxaa iska leh reerka madaxweynaha, oo aan ognahay dhibka iyo culayska ay ku hayso dadka deegaanka ah. Ganacsatada waxay bixiyaan canshuuro fara badan. Rugta ganacsiga uu madax ka yahay in adeerkiis ma siiso mudnaantii ay lahaayeen ganacsatada deegaanka. Wixii fiiso, seminaaro ama xilal yimaada waxaa qaata reerka madaxweynaha oo keliya, kuwaas oo aan ganacsi wax shuqul ah. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan uga sii faa'iidaysto dhibaatada ka jirta deegaanka iyo oo haysato dadka deegaanka ee reer Kismaayo ah. Haddii aan ku bilaabo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhaco oo keenay inay xildhibaanada hadlaan, ee mucaarad wax dhisaya xataa ay soo baxaan, waxyaabaha ugu daran waa meelo badan oo ka tirsan Kismaayo oo guryo iska ah ee dadkii deegaanka inta lasoo qabto lagu xareeyo, maalmo siday u xiran yihiinna la keeno iyaga oo dhibaataysan, jirdilan, koronto lagu qabtay oo aan noloshooda wax dambe aanan rajo ka lahayn. Isbuucii ugu dambeeyey waxaa jirtay nin lagala soo baxay isbitaalka Kismaayo oo la geeyey xarunta Fiyaad, 2 beri kadibna meydkiisii loo keenay reerkii uu ka dhashay. Ninkaas oo aan leeyahay xaqiisii ee uu nagu lahaa, maadaama aniga aan ahay xildhibaankii matalayay asaga, uma aanan gudin xaqiisii iyo waxaan ku matalayay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa inuu faraskiisa jannaad uga dhigo gacan ku-dhiigliyaashii dilkaasi foosha xun u geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo caburinta heerka ay gaarsiisan tahay ee ka jirto Jubbaland. Waxaa xasuusan tihiin maalin dhoweyd qolo deegaanka ah oo aan isleeyahay waa dadkii asalka u ahaa deegaanka oo ka hadashay London markuu joogay madaxweynaha shir jaraa'id qabatay in qolo reerka ka tirsan ee deggan Kismaayo oo isla ayagayaa inta sandaqadihii iyo ganacsiga laga soo xiray TV-ga lasoo hor istaajiyey, weliba ayagoo la qasbaayo oo la leeyahay nimankaas waxay sheegeen waxba kama jiraan dhaha, in la hor keeno TV-gii ee ayaguna sidaas ku hadleen. Arrinkaasna waa arrin maalin walba dhaca oo haddii qof uu hadlo laga daba keeno reerkiisii qaar ka mid ah oo lasoo handaday, la dhibaateeyey, lasoo cagajugleeyey, kadibna ay TV-yada soo istaagaan. Ma jiro wax xuriyatal qowl ah oo ka jira halkaas. Sidaas daraaddeed dadka dibadda iyo dalka ku nool ee reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa wixii halkaas ka jira ee xaqiiq ah, annagoonan tilmaan dheer siinaynin, inay soo ogaadaan, sababtoo ah sadar muuqda su'aal ka dhan. Dalka, dadka iyo deegaanka wixii dhibaya qof walba oo halkaas u dhashay waa ay dhibayaan. Aniga waxa iga hadashiiyey ee heerkan isoo gaarsiiyey ayaa waxay tahay waxaa ii muuqday in kacdoon qabiil uu halkaas ka dhalan doono, taas oo sababi doonto Soomaaliya intay qabaa'il hadda isu soo diriraysay ee 30 sano ah oo dambo inay Jubbaland dib usii dhici doonto. Si looga hortago, ima ayna suurtogelin inaan ka aamuso anigoo arkaaya waxa soo socda.
Waxaan ku dhiiraday si aan dadkayga iyo dalkayga aan u badbaadiyo, ummadda reer Jubbalandna aan u badbaadiyo, inaan hadlo oon sheego oo u sheego weliba dadkii soo muxuu ahaaye dadaalay ee heerkan soo gaaray ee cadowga dhulka ka xoreeyey ee gacanta weyn ka geystay, hadday ahaan lahaayeen international community-ga, IGAD iyo dowladda federaalka iyo weliba dowladaha dariska ah. Maanta Jubbaland waxay maraysaa heer hal reer oo intuu isbitaallada dadkii kala soo baxo, guryihii kala soo baxo, meelow ayaga samaysteen ay ku jir dilaan, ku dhibaateeyaan. Annaga haddii aan nahay dadka deegaanka loogu yimid ee deegaanka ah ee halkaas deggan, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aniga aan ugu horreeyoon ka caddaynaya inaanan u dulqaadan doonin oo aan oggolaan doonin bahdilka iyo dhibaatada lagu haayo dadka deegaanka ah oo halkaas deggan. Waxaad og tihiin doorashadii ka dhacday Jubbaland ee xildhibaanada federaalka ahaa, waxaa halkaas lagu dhibaateeyey odayaashii dhaqanka ahaa oo talada gacanta ugu jirtay ee heerkaas deegaanka soo gaarsiiyey, oo la rabay in ayagu loo daba istaago, la dhagaysto aragtidooda iyo fikirkooda iyo waxay qabaan. Ilaa iyo hadda waxaa jirta odayaal la dhibaateeyey oo qaarkood halkan isbitaallada Muqdisho jooga, qaarkood magaalada Kismaayo jooga, oo dhibaatadii ay ka soo gaartay rabitaankii Axmed Madoobe sababta ay ku diideen keliya ay ilaa iyo hadda la xanuunsan yihiin oo ay la curyaameen oo xubnahoodii ku waayeen. Waxaa ka mid ah xildhibaanka aniga i matalo ee federaalka igu matalo ee deegaankayga matalo ee la yidhaahdo Cabdulaahi Shaacir. Cabdulaahi Shaacir wuxuu ahaa xildhibaankii ugu dambeeyey ee la dhaariyey. Haddii aan nahay dadku asaga matalo oon aniga deegaanka iyo golihii deegaanka aan uga tirsanahay ee Jubbaland, dadkaygu fariinta aan ka wado oo aan ku ogahay ee igu ogyihiina waxay tahay inuusan matalin reerka uu asaga ka dhashay ee kursiga uu ka xoogay, sababtoo ah ilaa iyo hadda dib uguma uusan noqonin wixii uu sameeyey oo uu ku curyaameeyey odayaashii dhaqanka ahaa oo dhibaatadii beesha uu gaarsiiyey, asagoo adeegsanayo awoodda Axmed Madoobe oo uu halkaas ku haystay. Sidaa daraaddeed ummadda deegaanka iyo dalka dadkii ka naxaayo dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ayada ah ee utanada abuurayso ee dadka deegaanka la iskugu diraayo ee dhibaatada iyo cuqdada abuuri doonto in laga hortago, weliba gacmaha la isu qabsado, si wada jir ahna loogu midoobo. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo tix yar oo gabay ah oo aan ugu tiragalay inaan baldhigaha dadweynaha aan ugu tusaaleeyo. Tixdaas oo aanan ahayn tix uu abgaan hore u akhriyey, laakiin markaan arkay dhibaatada dalkayga iyo deegaankayga iyo dadkayga ay ku jiraan ayaa waxay iga soo maaxatay anigoonan abwaan ahayn. Marka abwaaniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa haddii aan bal ereyada qaar u gafo inay iga raalli ahaadaan. Tixduna waxay leedahay: 4 sano oo xasuus leh baan xaajadood geliye, xabsi oodan baa lagu jiraa oon xiise loo qabinay, xoriyatool qowl ma jiro oo dadka waa sidii xoolo oo kale, oo xabsiyaday buuxaan sida ari xaraash joogo. Xukunkiisu wuu adag yahay oo waa sida xadiidkiiye, xabadaha kuwa u sida waa xulufadiisiiye, xarakada muxuu dooriyaa waa xoon iyo laxdiisiiye. Axmed Madoobe haddii ay u arkaan ummadda Soomaaliyeed inuu yahay nin Waddani ah, waxaan u tilmaamayaa oon ku tilmaamayaa ereygii ahaa saaxiibkay igaga horreeyey ee ahaa fanaan inuu yahay oo weliba la xamiista ah, sababtoo ah kelmaddeydii ugu dambaysay waxay ahayd xarakada muxuu dooriyaa waa xoon iyo laxdiisii. Ciddii xarakada cuqdad iyo dhibaato iyo muxuu ahaaye ee u aragto inay curyaamin ku hayso dalka Soomaaliyeed guud ahaan, Axmed Madoobe wuxuu ka yahay kow oo asaga ugu horreeyo.
Ileen xarakada wax uu dooriyaayo ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan wax yar oo sheeko ah oo aan ku dareensiinayo heerka la taagan yahay caburinta iyo dadweynaha haysato deegaanka ku dhaqan. Sheekadaas waxay ka turjumaysaa caburinta rasmiga iyo waxa ka dhalan kara. Waa wax yar oo kooban. Waxay ku bilaabanaysaa nin waxaa jiray oday ah, deegaan ku dhaqnaa, deegaankiisa baraare kula noolaa, laakiin markii dambe qolo ku soo duushay, damacday dhibaatadii iyo baraarihii inuu muxuu ahaaye baraarihii dhibaato ugu beddelaan. Sidaas darteed ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu koray geed camba ah. Geedkii cambaha markuu koray ayaa waxaa u yimid dadkii halkaas ku dhaqnaa ee asaga la noolaa. Waxay yidhaahdeen geedka ka soo deg. Wuxuu ku yidhi ma soo degayo ilaa ay dhowr isbuuc ay kaga celceliyaan oo dhowr bilood kaga celceliyaan geedkaas u saarnaa. Ninkii asagii ahaa geedkii cambaha ku yeelay mirihiisii ayaa karay oo bilaabay inay soo daataan. Markuu arkay mirihii inay soo daateen oo dhulka ay ku soo daadanayaan, ayuu ninkiina asna isa soo riday oo uu dhulka ku soo dhacay. Dadkiiyaa u yimid, waxay yidhaahdeen sabab maxaa hadda dhulka kugu soo riday ood u soo degtay? Wuxuu yidhi cambaha midhaha saaran, geedka cambaraha midhaha saaran way bislaadeen, wayna soo dhaceen, anigana waan bislaaday oo waan soo dhacay. Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogaan, dadka reer Jubbaland ee deegaanka ku ah halkaas inay bislaadeen oo ay soo daateen. Naf ay dhoortaanna uma harin, dhul ay hantima guurta ee dhoortaanna uma harin. Odayaashoodii iyo dhaqankoodii soo jireenka ahaa ayaa maalin walba la masaafuriyaa, sida iyadoo Sacuudiga uu joogo ninka oo kale. Sidaa darteed annagu waa soo daadannay, sidii cambihii karaan u soo daadannay. Laga bilaabo saacaddan haddaynan helin ninkaas ciddii noo keentay ee aan ku tixgelinnay ee aan deegaanka la ahayn in ay naga horwareejiyaan oo aan ka tashanno aayaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan dib ugu noqonno oo wax raalli la iskaga yahay aan iskugu imaanno. Waxaan leenahay uma dulqaadan doonno waxa dalka iyo deegaanka lagu hayo ee ay ku hayaan dad aan u diirnaxaynin. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.